Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, maalin wanaagsan meel weliba oo aad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada iyo wararka ugu waaweyn ee caawa. Waa wararka ugu waaweyn maanta iyo ciyaaraha oo sheekooyinkii ugu dambeeyey, daaqada kala iibsiga ciyaartooyda, wararka kooxaha, rekooriska iyo waxyaabaha taagan aan soo qaadan doono. Markii kugu horreysay janalkeenna haddii ay tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, saaxiib hore noola jooga haddii aad taana muuqaaladeena sii gudbiyo oo like share usii dhe saaxiiba cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa sheekooyinkan idin hayo. Paris Saint Germain xalay waxay ku guuleysteen tartanka Yurub ama Supercupaha Yurub ama UEFA Supercupaha. Koobkan waxaa ciyaara naadiyada kusoo guuleysta labada tartan ee ugu waaweyn Yurub ee Europa League iyo Champions League. PSG xalay waxaa la yaab lahayd marka koobka inay qaada la yaab ma lahayn, laakiin waxaa la yaab lahayd tamarta iyo maskaxda iyo awoodda uu muujiyey tababare Luis Enrique 5-tii daqiiqa ee ciyaarta ugu dambeysa, oo ay u qalmeen ilaa iyo saddex gool inay dhaliyaan kooxda kubadda cagta ee PSG. 2-0 iyo Tottenham ciyaarta hogaanka ku hayeen ilaa iyo 85 daqiiqo, laakiin dhammaadka ciyaarta ayaa mar qura wax walba ay isbedeleen oo laba gool oo degdega ay la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee PSG. Weliba isbedelada uu sameeyey Luis Enrique, taatika ahaan iyo shax ahaan iyo maskax ahaan, ciyaartooyda siduu u carbiyey qaybta labaad 10-kii daqiiqa ee ugu dambeysay ciyaarta, PSG dhadhan gool inuu kasoo socdo way lahayd, inay gool dhalin doonto dhadhan ah aad ayaa markaasi looga dareemayay. Taas ammaanteeda marka Luis Enrique ayaa yeelanaya. Kooxdaana tan iyo markii uu yimid dhaqaalo badana lama gelinin, ciyaartooy waaweyn oo magac lena looma soo iibin, haddana koobabkii ugu waaweynaa ee la dhigoo dhanba waa ku guuleystay macalinkan lagu magacaabo Luis Enrique iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Hadda koobabka uu ku guuleystay macalinkan inta uu kooxdan maamulayay tiradooda marka la eego aaday u badan tahay, seasonkan keliya ama seasonkii lasoo dhaafay keliya xitaa marka qiimeynta aan ku darno ku guuleysiga koobabkiisii Luis Enrique. Waxa uu markaasi hore ugu soo guuleystay horyaalka Faransiiska, Coupe de France, Champions League, UEFA Supercupaha iyo Supercupaha Faransiiska. Intaasoo koobu horta seasonkii hore qaaday ilaa iyo hadda marka lagu daro, wax weynay marka Luis Enrique kaga dhigan tahay shan koob inuu ku guuleystay sanadkiisii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain isaga uu maamulo. Waa sanadkiisii labaad ee ugu fiicnaa marka laga soo tago sanadkii 2015, markaasi oo isagoo kooxda Barcelona hogaaminaya uu ku guuleystay La Liga, Copa del Rey, Champions League, UEFA Supercupaha iyo Club World Cupka ayuu waqtigaasi ku guuleystay. Haddana wuxuu ku guuleystay Supercupihii Yurub ee xalay ugu dambeeyey, Champions League, Coupe de France, Ligue 1-ka iyo Champions de France. Intaas koob uu marka ku guuleystay waa shan koob iyo shan koob. Sanadkiisii labaad ee ugu fiicnaa Luis Enrique ayay u noqonaysaa marka macalinkan isagoo kasoo jeeda Isbaanishka ee hogaamiye kooxda Paris Saint Germain. Dhinaca kale hadda waxaa lagu wareersan yahay ciyaartooyda PSG kee noqon kara kan ugu mudan ee kooxda seasonkeeda ugu fiicnaa. Cusmaan Dembele oo kale hadda habeenkii xalay man of the match uu noqday, saameyn gaar uu ciyaartu ku dhex lahaa. Darajada ama dhibcihii laga rabay 10-ka dhibcood qiimeynta wuxuu keenay 9.2 dhibcood, wax aad u fiican runtii ciyaartooy finaal uusan ka helin ay ahayd. Wuxuu ku guuleystay ninkan marka laga hadlayo kooxaha uu wajahay seasonkan ee uu gool ka dhaliyay ama ku caawiyey. Dembele performancegiisa sanadkan uu aad ugu fiicnaa waxaa ka mid ahaa Arsenal oo kale gool uu ka dhaliyey, Aston Villa oo kale laba gool uu ku caawiyey, Liverpool oo kale gool uu ka dhaliyey, halka kooxda Brest lagu magacaabay Faransiiska laba gool uu ka dhaliyey, Stuttgart saddex gool uu ka dhaliyey, Manchester City gool uu ka dhaliyey, Atletico Madrid waa ku caawiyey, Inter labuu ku caawiyey, Bayern Munichenna gool uu ku caawiyey, Real Madridna waa ku caawiyey, waa ka dhaliyey, Tottenhamna waa ku caawiyey habeenkii xalay. Marka ninkan kooxihii waaweynaha Yurub oo dhanba biyo caadi u noqdeen, wax fudud in gool uu ka dhaliyo ama uu ku caawiyo. Kulamadan weliba waa kuwa isxigxiga. Chelsea kaliyuu ninkan ku fashilay inuu saameyn gaar uu ku yeesho kooxahan, waa yaqaanaa marka waaweyn ninkan sida loola ciyaaro. Cusmaan Dembele, laacibka lagu magacaabay ee Paris Saint Germain hogaamiye, hadda waa ninka ugu cadcad ogow ee ku guuleysan doona abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2025. Bandhigiisa qiimeynta gaarka ah lagu siinaya runtii noqonaysaa. Luis Enrique oo ciyaarta kadib haddana wuxuu yidhi wax aan la aamini karin ay ciyaartooydooda sameeyeen, hambalyaan leh uu yidhi taageerayaashii siday noo dhiirageliyeen. Sidoo kalena wuxuu yidhi aad ayaan ugu faraxsanahay in goolhayahiga cusub ee kulankiisii ugu horreeyey kooxda u ciyaaray durbaba koobkiisii ugu horreeyey uu ku guuleystay, wax farxad le waa uu leeyahay. Dhowaan goolhayaan Donnarumma ninkii lagu jebiyey kooxda la keeno waaye. Donnarumma waa shaqaysan waayey, kooxdan waa isaga tegayaa hadda Manchester City oo heshiis la gaaray. Goolkiisi, kulankiisii ugu horreeyey, koobkiisii ugu horreeyey, wax la iska heli kara marka ma ahan ninkan goolhayaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain.
Vitinha oo kale, laacibka lagu magacaabo ee khadka dhexe ka ciyaara, waa the best midfielder ama khadka dhexe ugu wanaagsan dunida waktigan. Qiimayntuu ku hela markaan kuu sheego, ninkan horta waa boqorka baasaska. Wuxuu leeyahay aragti uu kubadda ku baasi karo, weliba ama leen toosan joog ama leen toosan ha joogin, kubadda horta aragti uu kugu siin karo uu haystaa. Taas waa lagu ammaanay Vitinha. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay finaal kastoo uu ciyaaray sanadkan, ha noqdaan Champions League, tartankii Portugiiska uu la qaaday ee Nations League, kii xalay oo kale ha noqda ee UEFA Super Cup-aha, Copa de France finaalkiis. Waa boqorka finaalada ninkan. Marka waa the best midfielder leeyahay, khadka dhexe ugu fiican dunida waqtigan Vitinha. Haddii marka lasoo qaado xal xataa rigooro qurux badan uu dhaliyey, oo waa rigooro xalay khasaariyey, si qurux badan u laaday, laakiin kubaddaa banaanka aaday oo diiday, golahyaha xitaa ma raacin, meel cidlaha uu isaga boodo, sacbadiisa aadisiyey Vicario. Marka Vitinha nin la heli kara ma ahan hadda, qad dhexe oo kuu dhalin kara, caawin kara, aragti leh, koox kasta way ku hamisaa inay hesho, laakiin taas hadda kooxaha oo dhan kama sinno oo ma haystaan. Hambalya marka PSG Super Cup-ihii Yurub ayay habeenkii xalay sidaasi ku qaadeen. Weliba comeback ayay sameeyeen cajiib ah, iyaga oo markaa laba goolo lagu hogaaminay inta kasoo laabtay rigooryaal kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham Hotspur kaga qaaday. Macalinka Tottenham Thomas Frank ninka lagu magacaabo, ma aamine, 75 ilbiriqsiyo usoo jirsaday in kulankiisii ugu horreeyay ee tartan rasmiya, koobkiisii ugu horreeyey kooxdan uu u qaado. Wax cajiib ay runtii noqon lahayd oo dadku ay la yaabaan oo laga sheekeeyo in macalinkan sanadkiisii ugu horreeyey ee kooxdan uu hogaamiyo, kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda uu hogaamiyo, koobkiisii ugu horreeyey kooxda uu u qaado. Wax laga sheekeyn lahayd noqon lahayd, laakiin 75 ilbiriqsi ayay kubadda cagtu diiday. Mararka qaar kubadda cagta waa mucjiso, wax kastaa ka dhici kara, si aadan u filayna wax u dhici karaan, la isma siin karo, natiijada ma go'aamin kartid adugu. Marka xalayaan aragnay Tottenham wixii ku dhacay. Wararka suuqana markaan eego, Bayern Munchen ayaa hadda markaasi waxay dalabkii ugu dambeeyey ka gudbisay xidiga Kingsley Coman. Waa kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa dalabkii ugu dambeeyey waxay ka gudbisay xidiga Kingsley Coman ee ka tirsan kooxda Bayern Munchen. Heshiiskan ayaana waxa uu noqon karaa mid si rasmiya u dhaca saacadaha soo socda. Toddobaadkii hore waxaa la baayey in heshiis afka ah oo dhex maray kooxaha Al Nassr iyo xidiga wakiiladiisa uu jiray. Hadda mar kale maanta waxay warbixinadu leeyihiin ninkan 30 milyan uu ku dhaqaaqi doonaa. Coman ayaana qandaraas waqti dheer u saxiixi doona kooxda Sacuudi Pro League ka dhisan. Weliba heshiiskan waxaa hoosta ka riixaya Cristiano Ronaldo, kaasi oo aaminsan ninkan inuu noqon karo mid wax badan ku caawin kara haddii uu ku biiro kooxdan Al Nassr lagu magacaabo. Liverpoolna waxay hadda markaasi gabagabaysay soo xirogelinta heshiiska ciyaartooyga difaaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Parma ee Giovanni Leoni lagu magacaabo. Waxaana ninkan uu u duulay maantaba magaalada Liverpool, halkaasi oo tijaabada caafimaadka uu ku mari doono, waxaana lasoo bandhigi doonaa isagoo ah ciyaartooy cusub oo kooxda Reds. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, mustaqbal fiicanna kule saaxadda kubadda cagta. Weliba tababare Arne Slot wuxuu rabaa ciyaartooygan inuu ku nasiyo difaaciisa hadda daxalaystay. Virgil van Dijk oo kale hadda sidii hore ma ahan, awood badan ma lahan. Van Dijk isaga xitaa daraad maray isqabteen oo awood ahaan kooxda daaficeedu inuu liito Slot qabaa, halka Van Dijkna uu qabay in kooxdu weerarkeedu uu liito oo goolo badan aysan dhalinayn. Marka Van Dijk kii hore isagaan ahayn hadda kooxdu yuusan ku marmarsiin uu leeyahay macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Ciyaartooy cusub uu keenay, weliba Maguire oo isna Crystal Palace ka tirsanaa jidka kusoo jiro imaan doona maalmaha soo socda. Heshiiskaas isna waa dhici karaa hadda, laakiin Giovanni soo horumari doono oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool heshiiskiisa ay dhammaystiri doonaan. Dhinaca kale daawadayaal, sheekooyinka kale ee xiisaha badan waxaa qayb ka noqonaya suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kooxaha waaweyn ee Yurub. Isbedelo badan ay runtii sameeyeen, lacago badan ayna qarash gareeyeen sanadkan. Haddaba qiimeynta lacagaha la qarash gareeyay suuqa markaan kuu sheego, Manchester United ayaa hogaaminaysa. Ma aaminaysaa? Manchester United waxay hogaaminaysaa kooxaha lacagaha ama dakhliga ugu badan suuqa geliyay suuqan xagaaga. 229 milyan ay suuqa geliyeen, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay tahay kooxda labaad, 216 milyan ayayna suuqa geliyeen. Real Madridna waa kooxda saddexaad, 165 milyan ayaa suuqan xagaaga kaga baxday. Manchester Cityna 144 milyan ayay suuqa ku bixiyeen. Tottenhamna waxaa suuqan ka galay 110 milyan. Marka lacagihii suuqa hadda galay Manchester hogaaminaysa, waxna ma tarta, dadkana waa horkace markasta Manchester United waxay keentaan aragna sanadkan. Manchester Cityna waxay doonaysaa inay Chelsea si lama filaan ah kaga dulqaadaan xidiga lagu magacaabo Xavi Simons oo RB Leipzig ka tirsan. Talksport ayaana kusoo waramaysa ninkan Heshiiskiisa inuu dhanka Manchester City hadda u weecan karo, inkastoo Chelsea wararka ninkan la xiriirinaya ay aad u xoogan yihiin oo laleeyahay waa uu ku biiri karaa. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laportana wuxuu ka hadlay waxa la xiriiray heshiiska ciyaartooyga lagu magacaabo Julian Alvarez kooxdiisa. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta waxa uu wacad ku maray inuu samayn doono wax weliba oo ay kooxdiisu kusoo qaadanayso Julian Alvarez. Ciyaartooyga Atletico Madrid mustaqbalkiisa lama hubo. Ninka reer Argentine Barcelona lala xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana laga yaabaa inuu caga dhigto garoonka Barcelona ay ku ciyaarto si uu halkaasi markaa qayb kaga noqdo seasonka kooxaha isku diyaarinaya ama ciyaartooyda isku diyaarinaysa horyaalka La Liga Isbaanishka. Dhanka kale, mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid waxay ku wargeliyeen laacibka Rodrigo ee garabka ka ciyaara inuu diyaar u noqdo inuu dhegeysto dalabyada hadda u imaanaya. Ninkan waa laga quustay, kooxdan inuu ka bixi doono way u eg tahay. Dalabyada dhegeysaa la yidhi kooxda u imaanaya. Hadda laba dalabaa miiska saaran, Manchester City iyo Arsenal. Laacibka reer Brazil isagaa marka raba meeshuu dooran lahaa, isagaa laga rabaa inuu soo banaan bixiyo, ama Manchester City aan rabaa ama Arsenal aan rabaa inuu yidhaahdo. Labadaas mid hadda kolley meeshuu dooran lahaa isagaa laga rabaa laacibkan lagu magacaabo Rodrigo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararkaasaa marka suuqa kala iibsiga iyo wararka ciyaaraha maanta ugu waaweynaa qaybka guud ahaan. Daawadayaal, faaqidaaddeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.